Okay, videogan videogii ka horeeyey waxaan isla fiirsanay videogii Xasan Toob uu dhahayay, maaragtay, waxaad isku haysid meel soo dhig. Dabcan ani Xasan Toob waa wiil aan, maaragtay, fareennahay, walaalkay ah. Maxaa la dhahay, ii sheeg, 24-kaa saacna waxaan ka wada hadalnaa waxay tahay, maxay ahayd, ii sheeg, WhatsAppkan ka wada hadalnaa. Mujeeda, WhatsAppkan ka wada hadalnaa, waxaa ku qoran Durdur Media, meeshaas ayaan ka wada hadalnaa. Okay, aan ka wada hadalno. Wuxuu dhahay gaharweysay waa ku haysataa, soo boodbood, hala soo boodboodo. Xasan Toob, aniga waxaan haystaa waxay tahay educational education ayaan haystaa. Waxaan haystaa certificate-kayga iigu horeeyey ee United States of America aan ka qaatay oo aan ka baasay. Lacagay u eg tahay sawan jack oo aan ka baasay, maxaa la dhahay, classeska Englishka aan ka baasay. Okay, certificate of achievement Ubaxaashi aa lagu dhahay, complete the English language. Okay, waxa waaye, maxaa la dhahay, ii sheeg, June 903, June 903. Shabada ayuu leeyahay. I don't want inaan idin tusiyo shabadahaas. Waa kaasaa, June 903. Okay, kaasi waa number one. Wixii aan isticmaalo halkan ayaan dhigaa si loogu waxeesmeen. Okay, certificate-kaygii xigay wuxuu ah, okay, certificate-kan waxa waaye certificate of for having successful complete MS Excel class. MS Excel class waxa waaye Microsoft Excel class. Waxa waaye, maxaa la dhahay, bishii 11aad 26deedii 2003gii ayaa, maxaa la dhahay, la isiiyey. Marka 2003gii waxaan complete gareeyey oo aniga aan dhameeyey waxay tahay Microsoft Excel. Microsoft Excel waxaa yaqaano dadka businesska sameeyo ayaa yaqaano. Waxaa waaye habka loo isticmaalo aad u samaysanaysid markaad business samaysanaysid, foomamkii habkaad u samaysanaysid oo marka maxaa waxaa la yidhaahdaa waa Microsoft Excelkaas ayaa la yidhaahdaayo. Wuxuu leeyahay meela magaca ku qoraysid oo box ah, meel oo ku qoraysid addresska. Waxaa waaye meelo aa wax ku qorqoranaysid ayuu leeyahay. Waa meelo box, sida hadda buugga caadiga iyo buugga xisaabta ma isku mid miya? Isku mid ma ahan. Marka waxaad baranaysaa sida buugga caadiga leemankaas loo samaysto, sida bokisyadaas loo samaysto ayuu ku baraa. Kan wuxuu ku baraa habka businesska aad u samaynaysid, business markaad aad samaynaysid ama aad maarkino bangiga oo kale aad ka shaqaynaysid oo kale, waxyaabaha lagu barayo oo kale waaye oo collegeka lagugu barayo waa Microsoft Excel. Waxaa yaqaano Microsoft Excel dadka, maaragtay, ka shaqeeyo bangiyada, ka shaqeeyo dadka businessyada ka shaqeeyo, dadkaas dhan ayaa yaqaano. Okay, kan waxaa waaye certificate markaad iskuulka aad lazy tahay iyo markaad maarkino toos aad u timaadid iyo waxaa lagu rabaa in certificate yadaada ay complete ay yihiin, si hadhowdi markaad shahaadada aad imtixaankiisa aad gelay sidoo kale oo imtixaankaas oo kale waxyaabaha gradeyada lagaa rabo kale ayay maarkino ay lamid ay tahay. Afaraad ayaan soo qabanaa, certificate of achievement the reading classka, classka readingka waa classka akhriska, of 25 or more books in the school. Okay, waxa waay May 13 2011kii, maxaa la dhahay, waxaan aqriyay more than 25 books. Classka readingka markaan aan ka baasayay ayaa la isiiyey oo la iigu dirayay class, maaragtay, maxay ahayd, la dhahay, waxaad ka qaadanaysaa markaas St Paul College. Okay, laakiin classkaas ma aana qaadanin. Okay, laakiin iskuulka aniga waa markaas classkii akhriskii waan kusoo baasay. Okay, maxaa la dhahay, isheg, waa kanaha certificateka. Marka qoraalka certificatekiisii aan ku soo dhamay waa kanaha. Kan intaan aqriyey Kana waa kii college-ka laigu yiri waad ku tegaysaa kaygii. Okay, waxaan maroonaa kii shanaad, kii lixaad aan u tegaynaa marka. Okay, ooh, this is my favorite class. Okay, certified kan, my gosh, kan waaba maarkino certificate kan waa midka aniga aan ugu jeclahay. Okay, maxaan ugu jeclahay certificate-kan? Wuxuu yahay this certifies that Ubax Xaashi has complete money matter. What is the money matter? Yaa yaqaana money matter? Waa financially. Waxaad baranaysaa waxa yaqaana dadka Yurub iyo America joogo oo maaragtay lacagta ku xisaabtamaya oo raba inay ogsoonaado markay house qaadanayaan, markay qaadanayaan, maxay aheeto ii sheeg, baabuur ay qaadanayaan, markay rabaan bangiyada, waxyaabaha bangiyooyin oo waxaa jiraan oo lacag aad dhiganaysid, habka bangiyadaas aad u dhiganaysid, habka bangiyadaas aad ogala bixaysid, habka bangiyadaas uu kugu saameyn uu kugu leeyahay, waxyaabahaasoo dhan ayaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa lacagtii ayaad baranaysaa, waxaad baranaysaa xisaabintii. Waa financial math, waa financial math classka, waa financial, waa money matter certificatekiisii. Lix certificate. Kii toddobaad. Okay, having successful complete internet class. Internet classka goormeen dhameeye? Waa 2004kii ayaan internet classka dhimay. Hadda videogan kii ka horeeyay aan tusinaya, idin tusinaya, dhahay waa kaasaa, xilligaas ayaan bil-aan dhameeyey. Okay, 2004kii ayaan waxaan baranayna, because markaad iskuulka dhiganaysid waa inaad oo aad maarkino, maxaa la dhahay, galaasyadii oo qalinjabintoo kale markaad tegaysid oo kale, waa inaad computerkii aad la dhiilgarinayso, waa inaad homeworkii computerka kaga shaqaynayso, waa inaad maclimadaada computerka aad ugu diraysid. Maclimadaada xagga fadhido ayaa adigoo inta fadhidid ay homework aad u qoraysaa, markaasaad aad hadhowdii aad u send garaynaysa, iyadoo adigana casharkaaga weli meesha kuu yaalo ayay xagga fadhida. Markaasay ay qoraal kuusoo qoraysa, markaasay ku leedahay, kuu calaamadeynaysa meeshaas, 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 meeshaas way kaa qaldayin raada wey. Adiga ma ka bixisid qadka, meeshaas aad ka shaqaynaysaa. Macalimadii adiga dhan isla hadlaysin, halkaas ayay fadhida. So marka habkii aan ku geli lahayn, habkaas dhan ayuu noo fududeynayay. Waa kii toddobaad. Markii la isiinayo certificate-kana waa kaasaha, diploma high school waaye oo America ah, naa Hindiya, naa Soomaali, na Africa, na nowhere, na Carabta, waa United States of America. Okay, maxay ahayd isha video.
All the family members here to support. Next, Uba Hashi.
Yeah.
Come up.
Ubax is my friend.
Assalamu alaikum, everybody. I'm very proud of my mom. She worked so hard for to come in this moment.
Little bit.
Yes.
Kor u qaad. Kor u qaad.
And I'm nervous.
Don't so nervous. Don't so nervous, though.
Wherever she accomplished, I accomplish.
Oh my gosh.
Don't so laughing.
I'm kind of like shaking all my body. So if you see my voice is so horrible, don't worry about, don't mind, guys.
Waxaan malaynaynaa inaan maaragtay aan kasoo baxnay dhinacii waxbarashada. Dhinacan waxaan hadda usoo galay dhinaca aniga my own shaqadeydii ahayd. Okay, certificatekan qoftii yaqaana yaqaana, waxaa la yidhahdaa Mystic Lake Casino Hotel ayaa la yidhahdaa. Aniga casinada kamaana shaqeynin, laakiin waxaan kasoo shaqeeyey waa hotelka. Hotelka markaad aad tegaysidna waa inaad maaragtay galaasyo aad qaadataa. Galaasyada markaad qaadatid bacdigeedii dareerin ayaad sameynaysaa. Markaad aad maarkino maxay ahayd hadhowdii imtixaankaagii iyo wixii iyo habkii aad ula dhaqmaysid dadka la arko ayaa lagu siinaa kan dhag. Marka waxaa jirta badhin oo kan oo kale ah la isii. Marka badhinka aniga geediya igu jirto guriga dhan waan xirxiranahay. Anaa mar kale idin tusin doono badhinkaas oo dhashta meesha la iigu siiye. Waxaa jirta certificate. Okay, certificatekan waxa waaye waa certificate training in la isiiyey oo galaasyo aan qaatay caddaynayo. Waxa wuxuu sheegaa weli xataa saacadihii ayuu sheegaa. Certificatekan waxa waaye wuxuu dhacaa sanadle ayuu dhacaa. Certificatekan marka aniga la isiiyey waxay ku adgareeyeen halkan CPR and first aid. CPR and first aid waxaa la dhahaa dadka emergency markay qof ku dhacdo oo kale, maxaa la dhahay, sida markino naqaska looga bush gareeyo. Waxay u baahan tahay barasho ayay u baahan tahay, ayaad baranaysaa oo aad ku qalin jibinaysaa. Marka galaasyadaas xiliyadaa kasoo qalin jibiyey waxay ahayd February 15-keeda galaasaan ka qalin jibiyey, May 21-keeda, 14-kii waa yaa wada waa wada 14-kii. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, March, maxaa la dhahaa, 8 galaasaan ka qalin jibiyey, March 15 galaasaan ka qalin jibiyey, because galaasyada listigaas oo ku wada qoran ayaan aan ka wada qalin jibiyey oo ah med waxaa ku qoran medication of administration ka ah oo ah in dawada. Kan wuxuu follow up garaynaa waa nurse assistancy. Okay, kan hortana meel aan dhigo. Waxaan ku tusinaa certificate-ka oo dhowr certificate oo waxaa jirto meesha ay iigu hangareysan yihiin waa jirto. Marka bilmatalan calaamadaas oo kale markaad aragtaan oo kale, calaamadaas markaad aragtaan oo kale, waa calaamadaha looga baahan yahay in aad haysatid in maaragtay imtixaanada aad ku baastay, certificate-kaagina uu waa certificate-ka picturekiisa mujeedaan, waa certificate-ka picturekiisa, because wuxuu ku dhegan yahay, wuxuu hengareysan yahay xafiis ayuu hengareysan yahay. Maxaa la dhahay, certificate-kan waxaa waaye personal care assistance. Labadan, maxaa la dhahay, ii sheeg, waa laba oo laba jeer aan ka kala qaatay, maxay ahayd, ii sheeg, waxbarashada oo kan follow up garaynayo, kan ayuu follow up garaynaya. Okay, waa laba certificate. Certificate-ka labaad waa American Red Cross oo imtixaankoodii aan kusoo baasay. Waa American Red Cross oo imtixaankooda kusoo baaso. Shahaadada meel ayay maaragtay ay garaysan tahay. Kan waxaa la iga rabaa sanad kasta inaan imtixaankan aan galo, sanad kasta inaan imtixaankan galo. American Red Crosska waa inaan sanad walbaaba imtixaanka aan gala. So far waxaan hayaa saddex xabo oo shaqada aniga hadda aan ka shaqeeye ah, shaqadan hadda aan ka shaqeeya aniga. Maxaa la dhahayay, dadka u malay inaan, maxaa la dhahayay, YouTube aan risaq ka raadsado. Aan risaq kama raadsado, waa kanaha shaqadeyda, the personal care training. Okay, bilmatalan Imtixaankiyaa qaadatay, casharkiyaa qaadatay, classkiyaa qaadatay, waa iska soo qalanjibisay. Maxaa la dhahaa, isheeg, waxaa lagu siinaa class maxaa la dhahaa, isheeg, training-aa lagu siinaa. Shaqadii intaada bilaabin training ayaa lagu siinaa. Training-tii markii lagu siiyo, ruuxa training-ta ku siinaya imtixaan uu kaa qaada, imtixaanaa fadhiisanaysa. Imtixaanka markaa fadhiisatid, then wixii adiga aa sameynayso wax lagu soo baray ayaa su-aalo lagaa weydiinaya. Su-aasha markaad aad ka dhamaysatid oo aad ka jawaabtid, waxaa lagu siinaa awardkan ayaa lagu siinaa. Awardkan haddaa haysanin, shaqada ma gelay sidaa lagu yiri. Okay, certificatekaas oo la xiriira oo computerka la idhahay kasoo print garay. Aniga computerka galay, aniga casharkii la isiiyey, aniga waxaan oo dhan soo print garay. Soo ujeedaan, waa habkii mar kastaba aan imtixaankayga u qaadanayo. Kan waa wax badanoo oo jumle ahoo isku xiran, way badan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa waaye classyadii waaye iyo habkii maaragtay loo shaqeynayo. Okay, kaas iska daa. Inta waxaan ku hayaa afar certificate. Kiyaa marka usoo noqonaynaa oo kan ahay oo ahay certificate. Okay, certificate-kana wuxuu yahay in uu yahay medical administration oo hal class ah inaan ku baasay, oo ah qeybta medka oo dawooyinka in maarkino aan ku waxeeyo, oo ah in maaragtay hadhowdii markaan aniga aan tago kale meelaha nurses assistancega, patientkoo kale oo isbitaalka xitaa haddaan tago, aniga aan u baahnaanayna training iyo saanaa lagu sameyna. Just shaqada markaan aan aado, maxaa wadataa this, maxaa la dhahay, tacab waxbarashadeydii waay. Okay, kan malidin tusinayo waa certificate maaragtay aan baranayay half of the year, aan baranayay America siday ku aas-aasantay, bilowgeeda halkeebuu ka yimid, maxay ahayd, maxay ahaan jirtay, meeqa dagaal ayaa soo maray, waxyaabahaas. So marka waxaa la dhahay haddana 100 su-aal iyo 100keeda jawaab iyo 10 yes or no question ah ayaa maarkino aad ka jawaabaysaa. Laakiin markii imtixaanka aan marayay, 10 su-aal keliyaha la weydiiyey. Waxaan qaatay August 13, 2003gii ayaan waxaa noqday ruux American ah. Inta maxaa ku qoran? Inta waxaa ku qoran Herbalife. Dadaa isoo weydina waa bariirayo aawo Herbalife intaad kala maraysin. Herbalife waan isticmaaloyaa, I'm in there and I'm doing businesska waan ka sameyno, laakiin aniga ayaa waxaa ah ruux jiran ayaan ahay. Ruuxa markuu jiran yahayna waa inay horta soo biskootaa, soo maahan? Biskooshadii ayaan ku dhex jiraa, laakiin soon, insha Allah, biidn Allah, kama soo hordhacay. Waan is arki doonaa shaashadda, waan iska arki doonaa, laakiin kan ayaan wax yar rabaa inaan noo akriyo. Okay, warqadan warqad aniga gacanteeda ku samaystay ma ahan, siduu Xasatoob sheegayo kale. Okay, warqad waxa waaye tay certificatekan heshay iyo wixii ka sarreeyo way fahmi karaan markii la yiraahdo Herbalife. Okay, Herbalife marka way ay ii siisay, maxay ahaatay, ii sheeg, certificatekan. Certificate waaye. Certificatekan waxaa la ii siiyey, waxaa la igu dhahay, "Congratulation, we applaud and congratulate you and becoming supervisor." What do you see? Supervisor. Who becoming supervisor? Magacan akhriya, magacaas akhriya. Who becoming supervisor? Ubax M Xaashi. That is my and certification. Calaamadaydii inaan supervisor aan ahayna waa taasaha. Oh, it is not only like that. It is not kaasi oo keliya. Calaamadihii ii sheegayay inaan supervisor aan ahayna waa kaasaha. Calaamadihii ii sheegayay inaan supervisor aan ahayna waa kaasaha. Kii kalena waa kaasaha. Labadaas xabo weli way ii xirxiran yihiin. Saan waxaan ku haystaa 3 bilood ayaan ku haystaa, because 3 bil ka hor ayaan waxaa noqday supervisor aan noqday. So marka maxaa la dhahay, supervisor, the next stepna anaa idinla socodsiin doono. Okay, waxaa jirto hal certificate oo iga haysato dowladda iga haysato oo aan u xareeyey Kaas oo ah cosmetic. Cosmeticgan aan bilaabay, class cosmetic ayaan bilaabay. Classka cosmeticga ahay waxaa lagu dhahay 9 bilood ayaa dhiganaysaa. 9kii bilood complete ayaan ka dhigay. Complete markaan ka dhigay, maxay ahayd, imtixaankaa laga qaaday, imtixaankaan ku baasay, certificate ayaa la siiyey. Certificateka markii la siiyey, then waxaa jirto in maarkino, maxay ahayd, wixii dowladdana ay kuusoo approve garayso. Marka waan qaaday, statekan geeyey, waxaan dhahay, "Okay, iisoo approve gareeyaan," dhahay, in maaragtay certificatekan aniga aan imtixaankan ku baasay. Bis way fiiriyeen, waxay yidhahdeen, "Certificatekan waad ku baastay, laakiin waa iskuulkan aad tagtay iskuul weyn ma ahan, ee iskuulkii weynaa inaad tagtid dhowr bilood qaado." Warqaday siiyeen, warqad ay iisoo direen, ay yidhahdeen, "Warqadan qaado." Iskuulle ay soo siiyeen, dhowr iskuul, dhowrkaas iskuul tag. Halaa iigu dhow, halkaasna waxaa loo drive gareynayaa adiga almost 20 minute. Inta kale way kasii fogiyeen. Kuwa mid saacad loo drive gareynaya waan tagay, laakiin timeka la isiiyey ayaa time xun igu noqday. Marka midkaan aan rabay inaan tago waa la iga buuxiyey oo wuu iga buuxsamay iskuul yearka. Haddaan rabaa inaan haddana aan tago oo aan fiiriyo in ay markino ay accept garaynayaan oo ay ii hayaan position ay ii hayaan, because anigu ma ahi qof markaas bilaabayso cosmeticgii oo dhammaynayso, ama qof ma ihi oo markaas inay bilowdo ay maaragtay, maxay ahayd, ii sheegay, u baahan inay wax barato. Just waxay u baahan tahay few steps inay barato, then ay imtixaan iga qaadaan, then ay certificationki ay u diraan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay u diraan dowladda, then iyagii magacooda, kuwan magacooda la ii diraayo, certificate ku taala inay isoo siiyaan. So markii iisoo duceeya inuu Ilaahay ii fududay certificatekaas haddaan qaado, dee walaashin Bariir Barooqooda indhahaysa Xasan Toob waa kaasaa de waa iska kaasoo fujiye. Aniga intaasaan haystaa, aniga PhD iyo mi aan haysto, waayo aniga waxaan haystaa wixii maaragta hobbigayga ahaa, nurse assistancy, educational sidekii, money matters oo ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, financialkii, maxay ahayd, Microsoftkii, internetkii, waxaasoo dhan aan soo bartay. I'm here. YouTube-ka ama ha sii socdo ama ha joogsado. Ma ahan qof maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, oo risiq ka raadsanayo ma aan ihi. Haddaan risiq ka raadsanayana, waxa waaye shaqooyinkan dhan ma aan qabsadeen oo maaragtay 24 hours kaasaan soo taagnaa lahay. So ma aan soo taagnaadi. Anyway, calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay, Xasata, maxay ka rabtaa? Aniga waa inta badan telefoonka kuugu maaragtay kuugu soo dardarayo. Waxaan leeyahay, Xasan Toob iga foq, insha Allah biidn Allah. Aniga waa ikaasaa, intaan dibdamba ka kulmayn, walaashin Bariir Barooqada dhehaysaa, في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.